Halkani waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Isbitaal Banaadir, gaar ahaan qaybta lagu karantiilo dadka uu soo rito cudurka coronavirus. Waxaa dhowaan qaybtan gaarka ah dib u dhis iyo dayactir ballaadhan ku sameysay hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Xilli Soomaaliya ay la daalaa dhacaysay faafidda cudurka COVID-19, bulshada Soomaaliyeedna baahi weyn u qabeen inay helaan goob si gaar ah loogu karantiilo dadka uu soo rito cudurka coronavirus, ayaa mas'uuliyiinta hay'adda Hormuud Salaam Foundation waxay u istaageen sidii ay bulshada Soomaaliyeed ku heli lahaayeen goob si gaar ah loogu karantiilo dadka uu soo rito cudurkaasi. Hormuud Salaam Foundation oo looga bartay garab istaagga bulshada Soomaaliyeed markastoo baahi weyn oo bulsho ay jirto, ayaa mashruucan weyn ka hirgelisay bishii Julaay ee sanadkan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Mashruucan oo ay ku baxday lacag dhan $500,000 ayaa waxaa lagu dhisay qaybtan lagu karantiilo cudurka COVID-19, taasi oo si casri ah loo qalabeeyay. Haddaba sidee ayuu ku bilowday hirgelinta mashruucan lagu dhisayay qaybtan? Waa kan Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Isbitaalkan waxaa laga sameeyey mashruucan oo ah dayactir. Sida la ogyahay, sanooyinka lasoo dhaafay isbitaalkan Banaadir oo isbitaalka hooyada ahaa dayactir laguma sameynin. Marka qeybaha aan dooranay waxaan ugu talagalnay in dayactir buuxda lagu sameeyo si ay u adeegto bulshada Soomaaliyeed.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo markii uu bilowday cudurka COVID-19 ka mid ahaa goobaha ay bukaanadu tegi jireen, ayaan lahayn xilligaasi goob u gaar oo lagu karantiilo dadka qaba cudurka COVID-19. Haddaba sidee ayuu isbitaalku uga faa'iidaystay mashruucan ay ka fulisay Hormuud Salaam Foundation, mase ku filan yahay bukaanada uu soo rito cudurka corona? Waxaan su'aalahaasi weydiiyey Fartuun Shariif Maxamed oo ah agaasimaha isbitaalka Banaadir.
Shirkadda Hormuud haddii aan ku bilaabo, isbitaalka waxay ka qabteen shaqo aada u qurux badan, shaqadaasoo runtii isbitaalka uu aada ugu baahnaa. Dib u dhiska ilaa afar qeyb oo ka tirsan isbitaalka, runtii muddo 30 sanana aan wax dayactir helin, ayay isbitaalku yacni uu ka faa'iiday in dib u dhis, dib u dayactir iyo maxay ahayd isbitaalka bilicdii isbitaalka uu lahaana aada ayay maxay ahayd u bishay. Shirkadda Hormuud iyo shirkadda Buruuj oo ka qayb qaateen dhismahaas iyo qalabeynta, wuxuu ahaa mashruuc aada u weyn runtii. Waxaan uga faa'iideysanay fursaddaas COVID-19 markii wadanka bukaanada badan ay usoo riteen. Waxaa isbitaal Banaadir uu ahaa isbitaalkii labaad oo dowladda, waa gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ay u iclaamisay inuu noqdo in lagula tacaalo isbitaalka, maadaama isbitaal dowli uu yahay. Kadib waxaa loo baahday qeybo isbitaalka hooyada dhalaanka shaqadiisa normally way socotay oo marnaba maysan istaagin. Qeybahan waxay ahaayeen qeybo burbursan runtii oo muddo 30 sano aan la dayactirin. Waxay ahayd shirkadda Hormuud shirkaddii ugu horeysay ee ka jawaabta inay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideyso in isbitaalkiina dib u dayactir uu ka helo iyo dib u dhis. Bilicda runta isbitaalkana wax badan ay ka tartay. Kolley waa soo aragteen waana arki kartaan. Aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya shirkadda Hormuud, Hormuud Foundation, Buruuj, cid walba oo ka qayb qaadatay. Hantidaas runtii meesha lagu bixiyo hanti aada u badan ah. Waa dareemi kartaa ilaa iyo afar waar capacity qeybahaas ay leeyihiin waa 200 oo sariir, yacni 200 oo bukaana jiifan karto. Marka ilaa iyo wuxuu socday muddo 3 bilood ah mashruucaas oo habeenay maalin ay shaqeynayeen, yacni inta badan xilli jimcaha xataa fasax aysan gelin. Waxay bilaabatay bil Ramadaan oo aad ay u adag tahay in shaqaalihii maamulkii xataa iyagoo sooman ay ku afurayeen halkan. Runtii aad ayaan ugu mahadcelinaynaa isbitaalkana. Runtii waa isbitaal u adeega dadka maatada ah, waa isbitaal ku shaqeeya si free ah oo wax lacaga aan bukaanada laga qaadin shaqo kasta oo aan qabanayno. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nala garab galay.
Marka la fuliyo mashruucyada noocan oo kale ah ee bulshada waxtarka u leh, waxay dad badan isweydiiyaan cidda mashruucyada noocan oo kale ah taageerta. Haddaba mashruucan ma jiraa cid kale oo Hormuud Salaam Foundation gacan ka siisay? Waa kan mar kale Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo ah gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation.
Mashruucan bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba waxaa iskale Hormuud ayaa iskale, cid kale oo naga taakulaysa ma jiro.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.